Shiidliyaasa dhex mari inuu aarsigaas oo ninkaas oo u dili aa meeshaan ka hadlayaa. Jareer Weyne maxay diyaar u yihiin inay arrintaas aa mudaaharaana u soo baxnay maanta. Nin inaagna ninkii danaysta ahaayo, ninkii jareerka soo horjeedo, dagaalkii shalaadii Shiidlidii dhex mari aa aarsanaysaa, laakiin balan waa inaa ka shalaydi aa ka qoqoomi weyse. Balan waa waxaan mudaaharaadayna waa darnaasho maanta oo gardarada lagu haysto lagu dilaa maanta aan mudaaharaadayna. Balanna maxaa ilaa Jowhar inaan
الذي هدانا للإسلام. Marka hore Allah ayaa u mahad celinaynaa, Allah qadaray maanta inuu xaqa soo daahiriyo, maadaama Jenaraal Sheegow si xadguduba loola dhaqmay, jenaraalkii ay beelaha Jareer Weyne ay keligiis ka fiirsanayeen in lagu xadgudbo oo waxaan aan laga dhigo. Runtii aadaan ooga xumnahay. Cid alle ciddii ka dambaysay arrinkaasna insha Allah kama daba hari doonno. Maanta waxaan mudaaharaadkeena ka socnaa gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Waxaan isugu soo baxnay mudaaharaad nabad ah, shacabkana inay arkaan. Runtii shacabka reer Hiiraanna aad ayay noo taageersan yihiin haddaanu nahay beelaha Jareer Weyne. Runtii Jenaraal Sheegow inta laga gooyay in la mid ah in laga gooyo, cadaalad ay meesha ku hayaanna ma jirto. Ayagaaba dulmi ku dhisan, dad dulmi ayaga ku dhisan cadaalad ma ka shaqayn karaan, mana ka shaqaynayaan. Sidaas daraaddeed waxaan diyaar u nahay.
Bismillaah.
Jenaraal Sheegow, maanta waa mudaaharaadkaannii hodalna hadalna horeyaan u cambaaraynay, haddana mudaaharaadkii ayaan taagannahay. Intaan waxaa ka sii dheeri ah dhammaan maleeshiya beeleedyadii iyo ciidamadiina wan diyaarinay. Waxay diyaar u yihiin ayagana meel alla meeshay joogaan inay ataa Muqdisho oo ay galaan. Cid alla ciddii ka dambaysayna ay arrintan maraan, iqaabtooda ay maraan. Runtii ayagana waa diyaar, waadna arki doonaa, kaamaraan soo geli doonaa hadduu Allah raalli ka noqdo. Marka waa siday u bilaabatay, wax kala haraaya ma jirto. Reer Hiiraanna way taageersan yihiin insha Allah. Waa noo mudaaharaad iyo.